Reere adduunyo waa kuwan. Waa maxay? Qofka qalbigiisa adduunyo ku weyn, aan mustaqbal aakhiraba arkaynin, iskuul ba hadduusan gelin mustaqbal la'aan u malaynaayo, hoose, dhexe, sare, jaamicad, ilaa iyo cimrigiisoo dhan maadi iyo adduunyo, business, adduunyo ururis, xaabo ururis. Qofka qalbigiisa adduunyo ku weyn, ku seexanayo, ku soo kacaya, maxaa lagu ciqaabayaa kaa? Waxaa lagu ciqaabayaa indhaha hortooda fakri loo keenaa. Waa indhaha hortooda. Qalbiga waa uurka, indhaha ka horeeya. Ninkan xirmaan yaa hoog iyo halaag eeg sida loo gelayo. Qalbiga intaan la gaarin waxaa la yidhi indhaha hortoodaa loo keenaa fakri. War indhaha maxaa lagu xidhaa? Ookiyaali soo maaha? Bimacnaa ookiyaalo la yidhaahdo faqri iyo saboolnimo ayaa indhaha horta iyo wax la'aan ayaa indhaha loo geliyaa. Hadduu haysto adduunka oo dhan haddii la siiyo ma arkayaa? Ma ark aw indhihii wax lagu arki lahaa fakri baa saaran. Waa ciqaabta ugu hor. Xoolahaagii aad ku tacbaysay, ku dhididaysay, Ilaahay aad uga fogaatay, adduunyadaad daba aad ordaysay, aad carabka ka dabalulaysay ayaa lagaa xirayaa. Arki maysid, waadna ururin, waad ku dhex jirtaa, arkina maysid, dhargina maysid weligaa. Soo ciqaab maaha? Hadhow wakhtigaagii markuu gala tii aad ku daashay waa lagaa qaadayaa. Maxaad ka qaadanaysaa? Mare cad baa lagaaga gadayaa, bes, wax kale ka qaadan maysid. Waxaa la yidhi indhaha hortooda fakri loo keenaa. Kow, arrimihiisa oo dhanna waa laga kala fogeeyaa, waa laga kala diraa, mid uu soo gaaraya male. Maanta dhan wuu ordaa, wuu daalan yahay. Matii xagga telefoonka soo dhacaya, xagga wax laga sheegay, xaggaasay wax jiraan, xaggaa aad, xagga weligaa idaa-inkaa nasan maysid. Adduunyadii miyaa aad ku dhex jirtay ee arrimaheedii lagaa kala diray, ee fakri indhaha lagu tusi waayo lagaa xiray, haddana waxaa la yidhi adduunyadii ka keeni maysid ilaa wixii laguu qoray uurka hooyada 4 bilood markaad ahayd maahan. War dadaalkaagan iyo orodkaagan, beentaadan, yaa akhlaaq xumadaadan, jiif la'aantaadan, welwel, waxaan haddaadan ku keenaynin wax ka badan wixii laguu qoray haddaadan ka keenaynin, maxaad u daalaysaa? Maad aakhiradaadii toos u aadid. Nin baa waxaa la yidhi saalix ah, dadku maxay aakhiro u nacayaan iyo geerida? Simbal wuxuu yidhi adduunkay dhisteen, adduunkay horumarsadeen, cimrigii la rabay in aakhiro loogu shaqeeyo, cimrigii la rabay in maaragtaayay lagu yaa sahay qaato, aakhiro lagu dhisto, adduunyay ku dhisteen. 70 sane hooyadan adduunyo dhisaysay oo ay xaaraan ku dhistay weliba. Waa 70 sano tallaajadaheedii, ay kudhishanadeedii, baabuurteedii, beeraheedii, ceelasheedii, wixii oo dhan bay urursatay. Wax macaanii, wax dhanaani, wax kharaarba way iskor saaratay, kulaalay qabowba way iskor saaratay. Adduunyay dhisatay, 70 sane adduunyadeedii dhisatay. May ku waaraysaa? Weligeed ma dhex fadhin. Ha, marka dadku ma jecla meeshii ay dhisteen oo ay xoolahoodii xooggoodii oo dhan isugu geeyeen in laga qaado, laga dhex bixiyo. Dadku ma jecla. Meeshaan camirana ifaysee udgoon ma jecla in laga qaado oo la geeyo meel ayri go-an ah, kharaab ah. Maxaa yeelay taas kale ma dhisna, taas kale waa cidla.